Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi cala kulli xaal wamakaan washu'un alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahad leh bifadli wamana wixsaani. Allah soo ogolsiisoon ku hadlayna awal aakhir biniaadan naga dhigay saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqani, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay doonayaan, maxay diidan yihiin, yaa ku dhegeystay, yaan ku dhegeysan, warkaaga igu anfacayo USA anficin. Horta marka hore warka aniga aan sheegayo cidna kuma raaligelinaya, nafteedaan ku raaligelinaya. Aragtida aan sheegayo waa aragtida nafteeda aan ku raaligelinayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa Dhaktar Culusow qoraal uu maanta soo qoray ayaa isaameeyey anoo hore u ogaa, laakiin waxaan ka xumahay ummad dhan oo aan kuwaale hayadhi ku nool. Su'aasha isweydiinta u baahan waxay tahay: waxaad heli jirtay jufadaadu waxay heli jirtay saddex xildhibaan. Maantay waxaa dooran jiray saddexdaas xildhibaan jufada ay ka soo jeedaana dooran jiray. Hadda waxaad helaysaa saddex xildhibaan. Example, Sacadaa tahay, Cayraa tahay, ree hebelaa tahay, Dudublaa tahay, afar xildhibaana uu Duduble heli jiray. Ma waxaa laga soo dooranayaa Xiin Dheere? Ma waxaa laga soo dooranayaa madaxtooyada? Shangaani miyaa laga dooranayaa? Madaxweynihii xaaskiisa miyaa soo xulaya? Shirkadda Hormuud miyaa keenaysa? Qof iyo cod Duduble ma afar xildhibaanay leeyihiin? Oo tirada Duduble waxay ku salaysan tahay 10,000 oo qofba hal xildhibaan. Ma 40,000-aa Duduble? Ma 100,000-aa? Example, Cayraa tahay, saddex xildhibaanaad heshaa. Meeqaa lagu qiimeeyey? Awal waxaa dooran jirtay jufada Cayraa dooran jirtay saddexda xildhibaan. Hadda yaa dooranaya? Waa su'aal jawaab u baahan, ilaa waa qof iyo codaa la yidhi. Ma ogsoon tahay markii bini aadamku indhaha inta xirtaan ay sida rati macsaro shida iska daba wareegaan? Su'aasha kaleo jawaabta u baahan waxay tahay marka xildhibaanada oo 4.5 oo 275 ayaa qof iyo cod dooran doonaan. Xildhibaanada qabiilkii ma laga saaray oo Soomaali ayaa dooran doonta xildhibaanka Cayrka ama xildhibaanka Sacadka ama xildhibaanka Saleebaanka? Okay, 50-ka xildhibaan oo Somaliland ka imaanaysa iyo senatarada yaa dooran doona? Gabiley maa laga dooranaa? Kaaran maa laga dooranaa? Suuqa xoolaha maa laga dooranaa? Garowa maa laga dooranaa? Cira muxuu xukumaa? Xildhibaanada Xamar joogto, Mahdi Guuleed iyo odaga aqalka saraa, say ku soo baxayaan? 90% 80-ka dhulka ee khawaarijtu ay haysato dadka degan shacabkooda yaa u codaynaya? Gurceel maa loogu codaynaa mise 40-ka qof oo Qoorqoor soo safaaye waaye? Su'aal u baahan jawaab waaye. Kaba soo qaba xildhibaanada waxaa doortay Cayr, saddex xildhibaanuu helay, qof iyo codaana lagu doortay. Cayrka haanta dheer degan miyaa? Kuwa Tarbuunka laga barakicinaya miyaa? Kuwa Ciise Qodax degan miyaa? Kuwii qabriyada ku jiray miyaa? Cayrka Baraawo degan miyaa? Kuwa Lafoola degan miyaa? Kuwa Gerijir degan miyaa? Mise waa cayrka Hirshabeelle degan? Ma cayrka Galmudug degana? Cayrka Kelinka degan miya? Su'aal jawaab u baahan waaye. Aan kuwaali hayade kaba soo gudub. Marka intaasoo dhan markaa ku wareertay, haddana usoo noqo. Waxaa usoo noqotaa madaxweynaha waxaa dooran jiray sida caadiga ahayd baarlamaanka, maadaama baarlamaanku 275 dhaafaynin. Madaxweynaha xildhibaano aan la oqoon cidda dooran doonta oo qofkii cod ku imaan doona, haddana jaan go'an oo aan saddex dhaafaynin oon afar dhaafayn. Ma jirteen? Meeqaa heli jirta? 12, 12 xildhibaana helaysaa. Puntlandna lagaama soo dooranayo. Muqdisho aad waa hawl cusub. Madaxweynaha ayaa dooranaya. Haddana madaxweynaha waxaa dooranaya qof iyo cod. Xildhibaanadu maxay ku imaanayaan? Qof iyo cod. Meeqay noqonayaan? Nin walba intuu hore u lahaa. Fiir, marka bini aadanka loogaga sheekeeyo quraandhurwaa oo loogaga sheekeeyo khayaali oo ay khayaaligaas oggolaadaan, hadhow way dhihi doontaa Soomaalidu iyo dadkan meeshaan jooga waktigaa naga dhumay, Soomaaliya meelay ku dhacday. Maxaa yeelay dadka caqliga dadka doqona. Caawa waxaa la wareejinayaa meel kasta lacag faad ah, nin iska bixin waaya maxkamadda looga yeeraa. Ilaahan kugu dhaashay, Ilaahan kugu dhaashay, bini aadanka inta lagu dheeraya ka war miskiina miskiin la foolale. Fiiri khayaaliga iyo beenta ay iibisay dowladdii kacaanka. Waxaa ka mid a qabiilkaa la aasay, qaranimoy, qabiil iyo qaranimo meel islama galaan. Fiiri, Ilaahay baa qabiilka naga dhigay, kacaanka nagama saari karo. Ilaahay baa qabiilka naga dhigay sida qof kastoo reer Yuruba magaciisa koowaad kan labaad uu qabiilkiisu u yahay. Hebel hebel waa hebel, jufadii ku xigta. Magacyadan waa meeqa sana ay? Waa 1000 sano, 600, 800, waa ka da' weyn Soomaalida qaarkeed. Waxaan rabaa marka bini aadanka Ilaahay wuxuu ku sameeyey wax Qur-aanka 100 meel looga sheegayo: walow kaana aabaa'uhum wa ikhwaanuhum wa cashiiratahum wa amwaal iqtariftumuuha wa tijaaratan takhshawna kasaada. Fiiri, meel badan lagu leeyahay: yuwaaduuna man xaada Allah man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri walow kaana aabaa'uhum wa ikhwaanuhum wa cashiiratuhum. Fiiri, yaa intaan weysada kaa jebin, qaalaatukum, habaryarta, idada, awiyeyda, awowiyada, intaasaa lagu sheega. Maxaa lagugu sheega? Waxaan rabaa marka tafsiirka meel kastoo aad soo rogtid, nimankii islaamka ahaay ee wax qoray: wacan Abu Hubeyl aldudubliya, wacan Abu Hubeyl alsacdiya, wacan Abu Hubeyl alabgaaliya, wacan Abu Hubeyl almajarteniya, wacan Abu Hubeyl alsabaryonisiya. Saas waay. Waxaan rabnaa marka haddaad maqashid qabiilka ha laga cararo, qabiilka ha la daayo. Fiiri, Soomaalidu qabiil qabiil bay u degan tahay. Geela calaamad qabiilay ku dhigataa. Problemka qabiilka maaha. Problemku wuxuu yahay Soomaalidu ayadoo qabaa'il ah ayay waxay go'aansatay inay iska xorayso gaalada, inay iska xorayso haddii ilay gumaystihii. Soomaalidu ayadoo qabiil qabiila ayay waxay garteen Cabdulaahi Ciise cirbadii lagu dhufanayey oo tallaalka ahayd, isagoo nin Habargeeroo Sacada, nin Majeerteen inuu yidhaa ugu dhufta. Soomaalidu waxay oggolaatay ayagoo qabiil qabiila in Saado Cali Warsame Dhulbahantaa ay ka soo horjeesato Siyaad Barro Mareexaana. Soomaalidu ayadoo qabiila waxay garatay inay jabhad wada samaystaan Majeerteen, Habargeder iyo Isaaq iyo Soomaali kale. Soomaalidu ayadoo qabiila waxay garatay inay Farmaajo wada riddo ayakoo Daarood iyo Hawiye leh. Soomaalida ayakoo qabiila waxay wada garteen hadda inay Xasan Sheekh ka soo wada horjeedaan ayakoo qabiila. Macnaha qabiilku, ayakoo qabiilay Soomaalidu waxay garteen inay maxkamadda islaamiya samaystaan. Ayakoo qabiilahay waxay garteen Soomaalidu oo dowlad haddana ah inay 7-7 ka dagaalaan. Qabiilka problemka maaha, lagama baxaayo, in lagu mashquulo maahan. Wax Ilaahay sameeyey waaye. Ilaahay baa le: wajacalnaakum shucuuban. Isku garta, riximka ha la gargaaro. Ninkaan rixim gargaarin janno ma gelayo. Qaraabada ha la xiriiriyo, qaraabada ha loo naxariisto. Ilaahay waa yaqaanaa bini aadamka. Walow kaana aabaa'uhum, Qur-aanka maalin baa uga jirtaa, walow kaana aabaa'uhum wa ikhwaanuhum wa cashiiratuhum. Nabi Maxamedaan la hadlaya, waxaa leeyahay: wandir cashiirataka alaqrabiin. Maxaa lagu xijinaa? Umulqura waman xawlaha. Maxaa lagu xijinaa? Bashiiran wanadiiran kaafatan linnaasa lagu xijinaa. Marka hore waxaa leeyahay qaraabadaada u dig, cashiirada hoose. Quu anfusukum waahlikum naaran, quu anfusukum waahlikum naaran. Waxaa lagu xijinayaa Maka iyo hareeraheeda. Kadib waxaa leeyahay caalamka. Horta wax walba waa saas. Annaka marka problemka jiro wuxuu yahay waaqiciyaan ka leexanaynaa. Waxaan rabnaa marka su'aasha yaa iiga jawaaba: haddii beel kasta xildhibaanadii intay heli jirtay ay helayso, qof iyo codsay ku noqon kartaa? Madaxweynaha Soomaaliyase yaa dooran doona? Xildhibaano jufooyinkoodii aysan soo dooran oo ninkii Isaaqa ah 50 nin oo meel taagan oo Gurceel jooga ama kaam Xamara ku jira ay dooranayaan. Waxaan rabnaa marka Muqdisho waa hooyada fadqalalaha iyo fidnada Soomaaliya. Muqdisho waa meesha ay joogaan dadka Soomaaliya ugu doqonsan, sababtoo ah Muqdisho mar kasta waxay ka shaqaysaa in Soomaaliyana ay fidnayso, iyakuna aysan ka shaqayn wax wanaagsan. Sidaasna Ilaahay wuxuu qadaray inay noqoto magaalada ugu dhimashada badan, bag ugu cadaaladda xun, bag dadkooda ugu raqiisayeen, bag doqonta oo dhan. Waxay Somaliland iska soo naceen, waxay Puntland iska soo naceen, waxay kelimku iska soo naceen. Mah Xamse madax dhuubaa ku jooga, dhugdhe dhugdhe, guriga Koofi iga bixiya, dhugdhe dhugdhe dhug, guriga kale iga bixiya Axmed Madoobe ayaalaha jooga Horseed iga bixiya, 30 jir 30 milyan leh iga bixiya halkan. Waxaan rabaa marka Labadan beri waxaan maqlayaa qole macallin dhiblaawa oo cabsiyaa, macallin dhiblaawa oo Wacayslaa oo qaylinaya oo boos u horeeyo dhulka dowladda ka baxa. Waryaada baalkii Maxamed Macallin Dhiblaawow, dhulka dowladda ka baxa. Dowladdu waa Cali Gaaf, waana isdagaashanaydeen, waana qaldantihiin. Macallin Dhiblaawo, waa qaldantii, cabaadka yareeya. Dhulka siinay malihidin, ha laga baxo. 91-kii anaa 12 maqaayad ka dhistay, dagaalkii qad cagaarna iga noqotay, waa ka soo tegey. Malihidin magaalada, xilligaasaa soo gasheen. Wacayslow, ka baxa dhulka, dhulka dowladda ka baxa. Intaasaan leeyahay, ku fogaan maayo. Waa saa dhihi jirteen, xeryaha dowladda ka baxa Wacayslow. Towfiiqdan Allah idin waafajiyo. Good luck, horey u socda. Waxaan u soo noqonayaa, waxaan rabaa inaan methel idin siiyo sida dowladnimada loo kala fahamsan yahay. Nin Wacayslaaha hadloo liyaa Yaasiin Faray wuxuu yidhi: "Looma gafi karo dadkayga, lama dhici karo." Niman Maxamed Caddaha hadlay, waxay dhaheen: "Niyow, hanoo hadlin, annaka xilligan xildhibaan ma lihin, weli maanaan gaarin meeshaas. Annaka cayra, annaka ree ayaanlaan maynaan gaarin inaan dhahno sanadkan xildhibaanka ma adaa qaatay, ninka u dhiibana asagay u taallaa. Annaka reer Liibaan iyo reer Qurbaac iyo ilmaayaraa iyo kuweena kale waxba kuma, weli maanaan gaarin." Taas waa nooga horreeyaan xagga dowladnimada fahamkeeda, Abgaalku waa nooga horreeyaan, laakiin xagga dhimashada, faham darrada, qalaylka iyo isticmaalka, waxaan rabaa caawa inaan dhaho niman Habargedira oo social media wax ku soo qorqora oo iscaynaya, waxay ka dhigan tahay qabiilku markuu jabo oo gumoobo rumarku ku dagaalaa. Waxaan rabaa inaan dhaho Cali Aadan iyo Cali Yare iyo Macruuf iyo ragga isku dhegdheganow, waxba ma haysaan. Xildhibaan idin kala dhiciyo ma lihidin, nabadoon ma qabtaan, ugaas ma lihidin, wasiir ma qabtaan. Dhallinyaraa tihiin, ha isceebaynina, magacaada iyo taariikhdana ha isaga dheelinina. Dadku markay jabaan noocaasi u dhaqmaan. Hadda ka hor ayaan waxaan arkay meel aroos iyo xafladu ka jirtay. Raggu waa wada rag, raggu waxba isma dheera. Ragga haddii Ilaahay ku roon yahay, macnaha qabiilaadka fooqfooqa, ayagoo macuustooda wato barfuun leh gudaha galayaan, ayagoo barfuun leh fandhiclinaya soo baxayaan. Nimankan meesha taagan qabiil, nimankaas tiimkaas waxay u badnaayeen qabiilka Eylaha la yidhahdo. Bini aadam fiican waaye oo goba oo dhaqan fiican, laakiin waa duruufaysnaayeen. Bariiskii iyo lafihii lasoo reebay iyo wixii calaq layska tuuray ayaa saxuma laga soo bixiyey. Niman waaweyn waaye, afar afar isugu feera yidhi, waa loo soo dhigay. Walaysa fariisan, sidii libaax hilib loo tuuray oo kale inta dheer nin walbaasaa u qaatay oo wuxuu la ordi karo la ordo, jidka ku sii cunay. Maysa sugan. Waxay afartan nimo Eylaha ah oo akhyaarta inay caadi u fariistaan oo wax fiican loo keeno, oo waxa loo keenay ay dhahaan naga soo bedela, oo ay dhahaan aawo basbaaskii, oo ay dhahaan aawo hilibkii, waxa u diiday waa in ummad laga adkaaday oo aaminay in laga adkaaday ay noqdeen. Waxaan rabaa marka dhaqankii oo kale maanta ku arkaa Cali Aadan iyo Macruuf iyo Cali Yare iyaan ku arkaa. Sidaa awgeed iyo inta kala raacdayba, walaalayaal, dhaqanka markay gobtu jabto waxbay asturataa. Xilliga la ogaado gobtana waa xilligan oo kale, xilliga abaartu jirto, gobtu leecdo, guntu taliso, doqontu horumar, doqontu ay dadka u sara marto. Xilligaasoo kale waxaa la ogaadaa ninka caaqiiba hadlaya iyo midka haddii Ilaahay ku roon yahay camarta oo haddii Ilaahay caloosha iyo madaxa iyo majaha iyo baktiga cuna. Xilligii haddii caga duubato baktiga la cuni jira ha noqonina. Gobtu haddii saxarada qoor dheer isaga tagtaa, waxaa isku kiindiraya maaha dan Habargedir kama hadlaysaan, dan ummadiinaa, dan Cayr kama hadlaysaan, dan Saleebaanna kama hadlaysaan, dan Jufo hoosaadna kama hadlaysaan. Waxaad ka hadlaysaan oo haddii Ilaahay ku rey aa kala difaacanaysaan wax noo qaadma maahan. Taariikh ahaanna ceebay idinku noqon doontaa mustaqbalka. Waxaan idin dhihi lahaa ufta qarsada. Haddii Ilaahay ku roo yahay, gobtu hadday leecdo maraday asturataa. Waxaanoo kale waa la soo joogay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, gudnimo iyo ciil waa la soo joogay. Xilli saanoo kale waxaa jirtay nimanka Habargedirta ay isu gabyaayeen 80-meeyadii. Ha Siciid waxaa idin casilay baalkii waa daraglahooda midkaa kula dagaalaya. Cayroo dagaalkii ku jirayaan darrawsaday. Cayr waxay barooranhayaan sida Salaadboy loo dilay, weli baroortaan, birta damarku dumar ku boobeen. Markaan dagaalama elaa hays dibariyaan bah miyaanka sugo kuwa beelaha dhigay, midba uu ku socda, mid deel ku socda, mid cayn ku socdaa. Siciid hadduu gabaya ceelkaaga dhacay, aniga ii ciirso. Waa niman Cayr iyo Saleebaan iyo bahalkii iyo Cayra isku wada jawaabayo, midka Sacad la hadlayo.
Daanyar munaayado gashada kibirna diidaa ah. Markaan dagaalama ilaahays dibiriyeen, waxa saas u gabyaayey Habargidir isu gabyaayey, laakiin kuwa gobtaa waa kala xishoodeen xilligaas. Waxaa ninkii raguhu haddii Ilaahay kuurey saxaro qoro dheer isaga tiri, waxaan dhihi lahaa Cali Aadan Muumin iyo baalkii iyo hal gabaroo Habargidira oo la xiray ma badbaadsan kartaan. Waxa la isku haystan waa canshuurta dadkiina, waxa la barakicinayo waa dadkiina, waxa idin taliyo waa gun. Dhagxantaa isku tuuraysaan waxba ma ka bedelna nimankii jabo bariiska lasoo reebka la siiyo Islaamku kala dafay. Isku xishooda idin dhihi lahaa, wax idin kala qabanaya male. Gunnimana iska daaya. Haddaad gob tihiin ood guulaysanahaydeen, dadka inay guulaystaan raba xilliga adag ayay waxay u dhaqmaan si gobonimo leh. Saatimaha isugu dhegan tihiin, qabiil magac lahaan jiray uma ekedin, waxaana sabab u ahaa cagabaruurta idin talisay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, haddaan saddex xildhibaan Sacad Saleebaan u ziyaadin oo ay saddex xildhibaan aysan uga badanayn, qof iyo codku waa maxay? Aw Xasan intay xildhibaan heli jireen hadday helayaan, qof iyo codku waa maxay? Isaaq hadday intay heli jireen helayaan, Cira muxuu xukumaa? Cira muxuu xukumaa? Haddii Raxmuud 70 xildhibaan helayso, ma tiray ku qaateen? Ma deegaanay ku qaateen? Ma dhaqaale bixinay ku qaateen? Maxay ku qaateen? Dadka Muqdisho degan maxaan ka faa'iidoon barakicinahayn? Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, waan hubaa xariggaanu inuu go'ayo, dad badanna uu barkan doono, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, dictatorka magaalada laga kobciyo magaalada Muqdisho waaye. Magaalo doqomeed waaye, waa magaalo nasiib xun, waa magaalo dadka joogaahu ay sugaan in la biisho, waa magaalo dadka fiil. Hadda xildhibaanada noo jooga annaga hal mid oo the ground ka mid maaha. Maad ilmaaga xaggee degan yihiin? Egypt. Cabdisamadu ilmaaga xaggee degan yihiin? Canada. Cabdikariim Maalxeed ilmaaga xaggee degan yihiin? Nairobi iyo Masar. Xamsi ilmaaga xaggee degan yihiin? Masar. Xasan ilmaaga xaggee degan yihiin? Turkiya, Tanzania. Cabdiraxmaan ilmaaga xaggee degan yihiin? Ingiriiska. Waa garta. Bal fiirso, yaa la xukumaa? Kuwaan la barakicinayo. Sidaa awgeed, walaal, waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha degan Jenaraal Ciise Qodax waa in beri ay dhisaan taaladii Ciise Qodax, dhulkan aad difaacataan. Xasan Sheekh Maxamuud ma tegaayo, meelna uma socdo, wax kale uma xisaabsana, waa ciilqabe aarsanaya, waana naga aarsaday. Maxaa yeelay maantay ilmihii, dhallinyaradii iyo kuwii wax qorqori jiray ayaa timaha isku dhegan, mid Abgaalo ku deganaya waa arkayay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, bini aadanka loogama sheekeeyo waddo go'aysa oy u jeedaan meeshay ku dhammaanayso. Ciyaalka waxaa la yihahdaa ciddu ma dheera, lakin waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, saddex xildhibaan meeqa qofaa dooranaysa? Tira miyaa lagu dooranayaa xildhibaanka intaasoo 50,000 oo qof hal xildhibaan waa miyaa layidhi? Haddii la dhaho haddii Ceyr hal xildhibaan helo, waa ku qanacsannahay. Magaalada Aw Xasan ka soo baxayso waa xaggee? Xildhibaanada Habar Awal xaggee laga dooranaa? Kuwa Habar Yoonis xaggee laga dooranaa? Sulub iyo ninka Cismaan Maxamuud xaggee laga dooranaa? Bashiir Goobe xaggee laga dooranaa? Dad dadku dul nool yihiin, sida baktiga ugu dul nool yihiin, haddana inta la gumeeyey ayaka social media isku caayaya ayaan maanta joognaa. Gob leecday iyo dhaqankeede. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aad buu u mahadsan yahay Dr. Culusow su-aasha uuna weydiiye oo ah xildhibaanada 4.5, 275-ka xildhibaana qabiilaadkooda iyo jufooyinkoodaa dooran jiray. Xildhibaanada 4.5-ka oo 275-na ah yaa dooranaya? Ma jufadii yaa dooranaysa mise qofii codaa dooranaya? Qofkii codka dooranaya hawse sidee yihiin? Intaas caqliga aan garan karin, caqli bini aadan maaha, waa caqli xayawaan. Madaxweynaha 275-ka xildhibaan oo qofkii codka lagu soo doortay oo jufooyinkooda ay soo dooran, ma waxaa lagu soo dooranayaa maaris? Maa lagu soo dooranayaa madaxweynuhu suumaa meeqaa teran? Haddiise madaxweynaha 275 xildhibaan ay dooranayso, teendhadii maxay ka bedelan tahay? Haddii madaxweynaha 275 xildhibaan aysan dooranayn, yaa dooranaya? Waa su'aal u baahan bini aadanka wax xisaabiya. Kow, laba, saddex, afar way garan karaan. Inta haddaa garan weysay, waqtigaa ku garansiin doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.